Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta oo Axada waxaan ka soo baxnay magaalada Zaylac, annakoo ah guddigii qabaqaabada ugaaska beelaha Gadabuursi iyo salaadiintii, caaqiladii, indheergaradkii, wafdi ballaadhan oo kale oo la socda. Ilamaa 30 baabuur baan nahay. Waxaan ku soconnaa magaalada Lughaya hadduu Alla yidhaahdo, oon goordhow geli doonno, u soo weecannay dariiqiisii. Waxaan halkan ka sheegaynaa, Ilaah baa mahadle, dhulka aan tagnay dhammaan min Boorama iyo halka aan joognay magaalada Saylac saaka ka soo kalahanay, si aad u ballaadhan iyo noogu soo dhoweeyey. Mahadnaq baan u jeedinaynaa ummadda, Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Ugaasku wuxuu intii hor dhulku soo maray iyo halkuu ku socdaba ducaa iyuu u wadaa, ducaa iyuu u wadaa. Wuxuu u kuurgalayaa dhibaatada dadkiisa haysata iyo waxay u baahan yihiin buu u kuurgalayaa. Wuxuu soo baranayaa dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaanse leenahay meelaha ragga naga daba hadlaya, dumarka iyo ciyaalka isku ururinayow, salaadiintu waxay ka shaqaysaa ammaan iyo nabadgelya ka shaqaysaa. Waar dumarka markaad raggii dhaafteen, dumarkii iyo ciyaalkii baad iminka raggaadheen inaad isku ururisiine, raggiiba waynaga aqbali waayeene, layna aqbali maaye. Ilaahina u soo noqda, iimaankiinni ku soo noqda. Waar dumarkii iyo ciyaalka aad isku ururinaysin ka daaya.
Salaadiintii sharafta wataa wadda
Dadkiinna sharaftii, kuwii sharafta lahaa ugaaskay la socdaan. Saddexdii reereen, saddexdii dheeman dhadhaar odhan, saddexdii dheeman way wadhan yihiin, way dhaladkii way la socdaan. Waxaan inii sheegaynaa, war ha la joojo, ha la joojo waxyaalaha xagxagashada ah iyo xumaanta ee laga shaqaynayo. Arrimihii salaadiinta ma ahin. War ha la joojo, ummadda hal midnimada ha la soo raaco, midnimadii beesheennaa dhalatay ha la soo raaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إيه بعد التحية، وحن أعتقد بنفسي وأبين أني عدينا يا آل سمرون iyo intaan marray ee yacni maaragtay Ciise, Gedabuursi, Isaaq iyo
Iyo wixii la sadegaba
wixii Soomaalida kaleba een marray, waxaan u jeedinayaa ee Ilaahay garansiiyey ugaaskooga soo marayey, waxaan u jeedinayaa hambalyo iyo duco, waayo qabuulka Ilaahay baa iska leh, iyagoo gartay, sababtoo ah wixii lalahaa ee lanaga daba tuurayey iyo xisaabihii ya dee waad arki doontaan, ya waad arki doontaan haddii Alla yidhaaho inay dhirtuna na soo salaantay, dhirta, geedaha, xawayaanka, wax walba ciidda iyaana soo dhowaysay saaxiib, ma fahamtay?
Ciiddaana soo dhaweysay.
Kolkaa waxaan leeyahay iminkana waxaan nugu soconnaa Lughaya iyo ilaa intaannu ka gaadhi karna Calixaydh iyaannu soo maraynaa, soo garan maysid.
xadkayga soo marinaa dhe. Halkaasaanu Gabilay ka tegaynaa
Geedaha iyo dhirta iyo dadkuna way noo taagan yihiin, way aqbalsan yihiin.
Waana dalkayagii iyo dadkayagii.
Sidaa ayaa salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan maanta waxaan nahay wafdi ballaaran oo ugaaska Cabdirashiid in hoggaaminaya oo maaragtay la socda. Markaa waxaan nahay ummad dadkeeda iyo dalkeeda iyo danteeda u socotaan nahay. Ma ihin kuwa munaafaqad iyo ha lagaa sheego iyo dhulgubnimo intaa la socda midna ma nihin. Waxaan leenahay ugaasku wuu ducaynayaa, dalkiisu wuu ducaynayaa. Maanta waxaan soconnaa dhulkii xayawaanku uu ku harraaday ee ugaadhu hay cadceedda ku baktiyi jirtay, Giriyaad meesha la yidhaha waanu soconnaa.
Qabowgana waa adinka arkaya.
Qabowga hadh baa imika nahaya, hadh baa nahaya, ramxad baa ku di'i doonta. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa, ugaaskuna uu noogu ducaynaya.
Ilaahay idanka.
Ilaahay idamkii saasaanu ka baryaynaa. Ramxadda Ilaahay inuu nagu siiyaan, nabadgelyo Ilaahay inuu nagu siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Aafo colaadeed Ilaahay inuu naga hayaan Ilaahay ka baryaynaa. To abaareed Ilaahay inuu naga hayaan Ilaahay ka baryaynaa. To colaadeed Ilaahay inuu naga garmariyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay kuwa dee aqalkooga iyo carruurahooga kuwa gubaya saraadiin baan nahay leh, Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xaqa Ilaahay ha waafajiyo.
Allah habaari maya, xaqa Allah waafajiyo.
Annagu haraabi mana, Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xaqa Ilaahay ha waafajiyo. Dee annagu ma uga suldaannimadooda kama qaadanayno, qoladooda kama qaadanayno.
Kama qaadanayno dhulka, kama qaadanayno, dadkoogun baan nahay, da waanu wada dhalannay. Dee waxa ay doonayaani malaha dee waa qoladii waagdhawad halka ka soo degtee, dee miyaa malaha dee qoladaasay hogaaminayaan, qoladii bay malaha dee ku qarsanayaan meelahani oo dee annaguna arkaynaaye, annagu wax kaloo u dhimayna ma garanayno. Qoladii baad mala arkayaan bayna leeyihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.